Wasiirada dowladda federaalka ayaa waayaya xubnimadooda baarlamaanka ama wasiirnimada kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hirgelinaya dastuurka cusub uu faray in ay mid u go'aan wasiirnimada ama xildhibaannimada. Dastuurka cusub ma ogola isku haynta labadan xil. Wasiirada buuxa oo ka kooban 25 wasiir waxaa xildhibaano ka ah 15 ka mid ah, kuwaasi oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee federaalka. Xamse, Saalax, Cali Xoosh, Beene Beene, Bidhaan iyo Cali Balcad ayaa la sheegay in loo soo jeediyey in ay xildhibaannimada iska casilaan oo wasiirnimadooda ku ekaadaan. Wasiirada kale oo u badan wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru doolayaal ayaa intooda badan ku adkaysanaya xildhibaannimadooda, waxayna iska casili doonaan xubinta wasiirnimada. Tallaabadan ayaa ah mid xiisad hor la gelinaysa dowladda federaalka oo wajahaysa waqti xaadirkan mucaaridka oo diidan muddo dheeraysigeeda. Villa Soomaaliya oo tirsanaysa muddo sannad ah kadib 15-ka Mey oo muddadeedu ay ku eg tahay ayaa si dardar leh u gashay doorashooyin toos ah, kuwaasi oo ay rabto inay ka qabato maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, mucaaradka ayaa si dardar leh u wada abaabul iyo kulamo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyagoo oo maanta la kulansan odayaasha dhaqanka ee koonfurta. Waxaa dhaqdhaqaaqyadan cusub laga dhex arkayaa xisbiga Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiin aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheikh, tan oo calaamad u ah kala guurka siyaasadeed ee uu dalku galay. Balse cid kastaa waxay ka walwalsan tahay 15-ka Mey oo aan la aqoon wax dhacaya. Cabdisalaam Faras, Elson Media.